Saa ugu saadho qaylo jacayla ay la sii dhacaysaa oo macaansanaysaa ood u bogaysaa, adna waad raboonaysaa, ayaana waa kugu jeclaan, way la dhacaysaa. Taasaa ila cajiib badnayd. Waxaan ku xushay gabdhaha Majeerteen oo aan ku jeclaa waa dad wada sunno gudaa, waa dad sharaf badan oo jacaylkiisa oo macnaha kuu sii jiidanayo, oo rag jacayla, oo misena ragga jecel, oo misena xubada ragga dumarka lagu doorto ugu sharaf badan. Awdi baykiskumlaatula waaba sula kaa tuurin inaad soo celisa maahane, waaba waalan, waa sii dhicin macaan xaraarad. Sidaasaan ugu jeclaa. Marka koowaad markaad Habargidir guursanayso, dhac u diyaargarow, xoolo lasoo dhacoo laguu keenoo lagu siiyo u diyaargarow. Gabdhahan soo guursaday waxaa ugu masayr badan Habargidir, wax lamida lama arko, ayagaa ugu masayr badan. See mid kale u yeelanaysaa bay leeyihiin, laakiin ummadda kale badankoodu Majeerteenbaha ugu sii cajiib badnaadee way macaansanayaan wixii la siiyo. Anigu waxaan ahay nin ka soo guursaday kulli gabarh Soomaaliyeed, ninka soo guursaday qabiil kasta ayaan ah. Gabadha Soomaaliya dumaashiday weeye, ilaa qabiil kastaan ka guursaday. Wiilka Soomaaliyeedna waa seedigey. Waxaan rabaa seediyow ama dumaashiyey muuqaalka inaad sii sheelgaraydaan oo adduunku uu sii gaaro Soomaaliyada ayaan rabaa. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdulqaadir Fulaye ayaa la yidhaah. Qabiil aanan ka guursan Hawiye iyo Daarood midna ma ay jiraan, qolo aanan ka guursan may jiraan. 48 maxal ayaan soo maray oo guur, intaa ayaan la soo dhaqmay oo guur 40 iyo waxaan soo maray 8. Gabdhaha Soomaaliyeed oo aan guursaday waxay yihiin Cayr waan ka guursaday, waan ka guursaday Sacad, Saleebaan waan ka guursaday, Dir waan ka guursaday, Mareexaan waan ka guursaday, Abgaal waan ka guursaday, Jareer waan ka guursaday, Shiiqaal waan ka guursaday, Murursado waan ka guursaday. Qabiil aanan ka guursan ma ay jirto. Ogaadeen waan ka guursaday, Majeerteenna waan ka guursaday, waan ka guursaday. Waa cajiib badan dhaqa dumarka hadda lagana qurxoon in dee laga sheekeeyo, laga qurxoon ayadoo laga qurxoon yahay. Marka koowaad markaad Habargidir guursanayso, dhac u diyaargarow, xoolo lasoo dhacoo laguu keenoo lagu siiyo u diyaargarow. Abgaal markaan ka guursaday, waxaad u diyaargaroobe beer qara lagaaga keena ama digir. Mursado markii aad ka guursatay, waxaad u diyaargaroobee camal yar ayaad u diyaargaroobaysaa. Intaan guursanaya waxaa iila wacnaa oo iila cajiib badnaa oo aan ilaawi waayey oon hameenkii isteesada aan ku qarwaa oo aan iraa yaa kugu celiya Majeerteen ayaa u cajiib badan. Gabdhaha guska markii lugaha dhexdooda aad ka gelido qaylay la waalanaysa. Waxaa iila cajiib badnaa intaan guur soo marayay gabdhaha Majeerteen oo iila macaanaa oo iila raaxo badnaa oo iila sharaf badnaa. Markaad saa ugu saadho qaylo jacayla ay la sii dhacaysaa oo macaansanaysaa ood u bogaysaa, adna waad raboonaysaa, ayaana waa kugu jeclaan, way la dhacaysaa. Taasaa iila cajiib badnayd. Waxaan ku xushay gabdhaha Majeerteen oo aan ku jeclaa waa dad wada sunno gudaa, waa dad sharaf badan oo jacaylkiisa oo macnaha kuu sii jiidanayo, oo rag jacayla, oo misena ragga jecel, oo misena xubada ragga dumarka lagu doorto ugu sharaf badan. Awdi baykiskumlaatula waaba sula kaa tuurin inaad soo celisa maahane, waaba waalan, waa sii dhicin macaan xaraarad. Sidaasaan ugu jeclaa. Haddana waxaan ku falan jiraa inaan aado waddankooda anoo dhalinteedu jirta 60 sano. Marka bulshada waxaan leeyahay ururka ha la guursada, laakiin guurka ha laba badiyo dhinaca Majeerteenka oo xarakaad kale. Ururka bulshada intaas baan u sheegayaa. Waxaa igu qasbayey guurka intaas la eg oo aan guursanayay gabdhaha Soomaaliya barashadood jacayl ayaa igu qasbayey. Hadba qolo kasta jacaylka gabadhooda inaan barto oo la kulmo oo aniga kalsoonideeda jacaylkayga oo ku horumaro gaaro ayaan la kulma, ma garatay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaan Sacad guursaday waa wanaag badnaayeen, waa cajiib badnaayeen, laakiin gurigoodaa saa'id ah. Waa seedigey baan aan kaga tegey, waa seedigey. Waan guursaday, ha ah, waan guursaday baraashiriga shaashiga, waan guursaday, si aadan u guursaday.
Ummadda aan guursado gabdhaha oo Soomaaliyeed oo la dhaqmay ka mid yihiin. Kolley waxaan qabayay muddo sanad ama 2 sanad, midba inbay ku ekeed, midba sanad ama 2 sanad. Waxaa jiray kuwo aan qabay bil oo anoo doonaya midii Majeerteen, gabadhii Soomaaliyeed oo Majeerteen anoo doonaya xiisadeedii oo kale oon ka waayay oon iska furay baa jira oon kala tagnay. Marka barashada sidaas inaan dalka Soomaaliya gabdhaha qabiilada u jooga inaan barasho ka helo oo ururka bulshada dhalinyarta aan hadhow warfaafin siiyo, sidaasaan kaga joonayay. Qabiil aanan gabadhooda guursan maadaama aan la arag wiilasha Soomaaliyeed iyo odayaasha Soomaaliyeed waa seediyaashay gibi dhammaantood. Mana bojinbayo, beerna ma tabcin. Mahmaadaas baan hore aan u maqlay, markaasaan waxaan ku talagalay inaan ka daba tago gabadhooda Soomaaliyeed. Mahmaadaas aan kasal gaaro, run bay noqotay. Waan guursaday, waxaan qabay 17 habeen, kadibna waan kala tagnay. Munasada mana bojin, beerna ma tabcin. Misena waxaan ka samri waayoon weligayba ilaawi doonin xaraaradii qayladii, weligayba ma ilaawi doono. Dad sharaf badan oo aad wanaagsan oo wasmada xiisadeeda yaqaana weeye dadkaas. Raxan weyn waan ka guursaday, waan ka guursaday goorartii ugu dambeeyaan ka guursado. Waxaan mar waxa kalay guurkaba waa ayada. Waxaa weeyaan anoo sii socdo oo israba inaan sii afjaro tirsi labaad ku celiyo, raxanweynta awgeed baana kaga hakaday. Waxaa weeyaan waxaadan qaadi karin baa lagu dirayaa. Anna dee waxaan iska ahaa nin dabeecad fudud oo misena socodkiisu ahaa hore ugu dhufee sii soco, nin socodkiisu ahay baan ahaa. Waxbay kuu direen, wax dhib badan bay kuu diraysaa, waxaadan keeni karin bay kuu diraysaa, madax iyo majee hadday doonto kuu diraysaa raxan weyn. Juraan waan guursaday, waxaan wada joognay oon qabitaanka anagu ahaa 17 hameen. 18 hameenkii noo ahaydna waan kala tagnay. Waxaan ku kala tagnana su'aalo dhib badan bay su'aashay, waxaan xamili karin.
Kadibna waa kala tagteen.
Kadibna waan kala tagnay, 17-ka hameen ku kala tagnay. Gabdhahan soo guursaday waxaa ugu masayr badan Habar Gidir, wax lamida lama arko. Ayagaa ugu masayr badan, see mid kale u yeelanaysaa bay leeyihiin. Laakiin ummadda kale badankoodu Majeerteenbaha ugu cajiib badnaadee way macaansanayaan wixii la siiyo. Marka Habargidir baa ugu masayr badan, weliba cayrkaa ugu masiir badan oo ugu madax garaac badan. Waxaan kula dardaarmayaa wiilasha Soomaaliyeed, waxaan kula dardaarmayaa marka hore guursada oo guursada, oo horumar baa lagu gaaraa guurka, iska guursada, barashaa laga helaa owlaadda Rabbi.